Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kaga qayb galay xeerka bandhigga isgaarsiinta Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya oo inoo ambaqaadaya Jacfar Macalin Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa daahfuray bandhigga xeerka isgaarsiinta dalka oo ka furmay caasimadda Puntland gelinkii hore Isniinta, waxaana ka soo qayb galay shirka dhammaan wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laamaha garsoorka dalka, xubno ka socday shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Muddada saddexda beri ah uu bandhigan socon doona waxaa lagu lafaguri doonaa sidii loo horumarin lahaa xeerka isgaarsiinta Soomaaliya oo la sameeyey sanadkii 2012-kii iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan ee ka jira isgaarsiinta. Sida ay madasha kusoo bandhigeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenka xeeralyaha guud ee Puntland.
Sharcigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, shirar badan. Markii ugu dambaysayna waa sharciga ugu dheeraa oo taariikhda sharci la sameeyo ugu waqti dheeraa ayuu ahaa. Sharcigaasi wixii ka dambeeyey 2013kii waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayey, wax badanaan ka ogahay. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro sharciga. Sida la sheegay, 2012kii ayaa la go'aamiyey in sharcigan la sameeyo. Waxaana lagu nidaaminayey hay-ad sector guud ahayd xilligii dowladdu jirtay oo dowladda gacanteeda ku jirtay. Dad Soomaaliyeed ayaa isku xilqaamay inay abuuraan shaqadaas oo adeegii dowladdu ay bixin jirtay ayagu ay bixiyaan, laakiin waxay ku dhasheen si oo ah si aan sharci ku dhisnayn, waayo waxa weeye sharci ayagu ma samayn karin, serviskii ayay adeegii ayay fuliyeen.
Sharcigan wuxuu u baahan yahay waa sharci wadareed weeye, sharci la rabo cid walba qaybteeda inay ka qadaato la rabo, sharci ummadda Soomaaliyeed loo qorayo weeye. Markii sharciga kale uu socday, annaga wasiirada isgaarsiinaha maamul goboleedada concern baanu ka muujinay, talabixinna waa ka muujin, waa samaynay, laakiin dowladda federaalka ah arrintaa dhagahay ka laabatay.
Sharcigu waa ka Allah, kitaabka Allah iyo sunnada, laakiin bini aadamku waxay samaysaan xeer baa la yidhaahdaa. Dowladnimadu sideedaba afar tiir ayay leedahay oo lagama maarmaan ah. Waa in la helaa dhul ama dal. Dalkaasi waa inay ku nool yihiin dad, dadkaasi waa inay leeyihiin wax kala haga, xeerar. Waa inay tiirka afraadna waa dhaqaalaha. Haddaba xeerkan isgaarsiinta ee looga hadlayo shirkan waa mid leh muhiimaddiisa, wuxuuna ka mid noqon doonaa xeerarka ay wada leeyihiin dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu shirka furay ayaa goobta khudbaddii uu ka soo jeediyey waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in la horumariyo sharciga isgaarsiinta Soomaaliya oo la sameeyey sanadkii 2012-kii.
Waxaan rabaa in la isla fahmo in isgaarsiintu ay tahay furaha nolosha iyo horumarka. Waxaa meesha la isugu yimid oo laga wada hadlayo oo la rabo shuruucdeedii in la saxana, muhiimadda intaa tira leeg inay leedahay in la isla fahmaa la rabaa marka hore. Waa waxa bini aadamku ku xiriiro, yani uu ma aha maanta communicationku wuxuu ka mid yahay daruuriyaadku ka mid yahay, necessity-ga waxa la yidhaahdo, sida raashinka iyo biyaha iyo daawada ayaa communicationkuna maanta nolosha bini aadanka muhiim ugu yahay. Waxyaabaha lagu horumaray oo market economigu uu sahlay Ayayna ka mid tahay. Laakiin haddana waxaa la rabaa in la helo cid regulate garaysa oo maamusha oo ilaalisa tayadaas ilaalisa la rabaa, sababtoo ah communicationku waa public good, si xogeeya waa public good weeye, laakiin provided by the private sector. A public good provided by the private sector waxa weeye waa wax yani dadka ka dhaxeeya, laakiin ay dhiibayaan ganacsato, khidamaadkaas ay dhiibayso ganacsato dhiibayso. Innaga marka waxaan rabnaa combinationa doorkooda inay leeyihiin, waxay xaq u leeyihiinna xaq bay u leeyihiin, waxay ku ammaanan yihiinna waa ku ammaanan yihiin. Laakiin dhanka kale waxaa la rabaa ugu dambaynta in la ilaaliyo welfareka qofka. Si loo ilaaliyana waa in la helaa nidaam, sida haddaad sheegaysaan, shuruuc iyo xeerar kala hagaya, kala nidaaminaya, kala ilaalinaya.
Kulankan oo socon doona muddo 3 beri ah waxaa looga doodi doonaa oo aada loogu falanqayn doonaa xeerka isgaarsiinta dalka oo ay hore u ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.